Ma waayaan iyagu.
Sigaarkii, sharaabkii, mooyasaxadii, qaadkii, caawihii oo maalin walba la bedelayo oo la doonayo in la bedelo. Raggu dee waa gows.
Hor maxay idinla tahay?
Annagu sharci xayraana oo aan waxba lagu qurdhaadhumayn. Waxaa imkaad baqaysaa ceeya waa hoon gaaqaad. Waxa weeye xildhibaanna noo noqo, qaadka raggana meelun ka keeno, ama dawlad soo dhac ama reeraha kaleba soo dhaco, oo reeraha kaleba noo soo dhac. Maxaa kaa kale reeraha warnimadeedna kuma waalay.
Maya.
He.
Sheekh.
Kala dhici, caaqil, kala dhici.
Taa ma aha arrinku sidaa maaha. Arrinku inaynu isfahanay baan moodayay. Qaadkii iyo sharaabkii, cawihii, hoonkaa tumayo, hablihii la dhex warwareegaalayay, waxaasoo dhan fusuq bay dabadda ku hayeen. Waxaan damcay sida uu dee ninkan waa nin sheekha, waa nin maadiga iyo diinigaba soo bartay, waa kanoo kutubtiisii iyo waxbarashadiisii wuu sitaa. Waxay la tahay halkaa inaynu wixii reerku ama mantaqadan oo ay hidiya dhaqanka u lahayd ee diinahay lagu hogaamiyaa, waxaynu hubkaynu wax iskaga celinana noqdaa sharciga Ilaahay oo aynu u hogaansanaano, ku dhacsanno xaqeena, dowladna kaga dhacsanno, shacabna kaga dhacsanno.
Caaqil waa Caaqil waa sidaa Cali sheegay, nin sharciga diinta iyo ka gaalada intaba yaqaanaa ayaynu baahan.
Hadda saasay la tahay.
Bal kala ballama, anigu waxba garan maayo, bal kala ballama.
Waxa weeye horta qaad anigu kuma jiro marka.
May, waad noo dhamaysay adigu. Annaga waxaan isweydiinaynaa.
Adeer, bal iska tag dee, raggu wilay.
Dee waaye saas.
Adduunya qaad baa la simay marka horeba, warba ma haysid.
Saas isku ognahay, sheekh.
Ma hayo. Xildhibaan buu doonayaa ka war nimanku waa waryaare horta inuu inaga tago. Waxaan yidhi fikira kooba dhaha caaqilkii reer Jaroose iyo caaqilkii reer Dhagaballaadho garaysa, cuqaashii reer Galool, mid walba guri baa u sharaxanoo saasaa loo ridqaya qaadka. Ma garatay? Waana laysu kaartaynaya. Raggu hadduu qaadi waayo ma kaartayn karo. Miyaa waalinta nin qaadba ma haya baad haddaama bugaagtaan cunayna annagu markaa.
Waa ka hadlay dee.
Nin walba kuwii waalay ninkan inaga fasaxo, ninkeenii hore ee adduunka hayey ee riigaga ayaan anigu taaganay.
Kan horuu inoo soo maray iyo caaqil. Kan oo kale.
Kan oo kale.
Ka imanka inoo jooga ee golaha inoogu jira ee aan ka faalloonayay ee reerkan wixii uu hanti lahaa ee abaar kala soo dog ahaa aynu dee xitaa mureedihii dumarka aynu u iibinay iyo dahabkii dhigaa ugu jiray weeye oo miidhan isaga iyo
Caaqil hantidiisa iminka wax buu inoogu qabtay. Reerku iminka wuu u baahan yahay riigagan uu leeyahay waan qodayaa iyo dadkan uu leeyahay waan dhoofinayaa. Muxuu hadda u qaban waayay? Hadda waa loo baahan yahay.
War anigu horta waxba garan maayo arrintan. Gacanta u taaga bal horta labadan nin keebaa wadataan? Adigu keebaad wadataa?
Ninkan odaygaa baan wataaye.
Ninkan buugga sita.
Ninkan.
Adna?
Isagaan la soconnaa.
Waaradna?
Aniguna isagaan la socda, sheekha asar ka soo baxay.
Ma saasaa isku raacdeen iminka? Caqligiinni caynkaas u dhigaya waaye. Waxaa la yidhi dhan kasta ha lagu qadiyo, dhegley ku shubmiye. Bal ninkay daranta baynu eegnaaye.
Noo daraan mise insha Allah.
Anigu kan weligay baanan raacayn.
Adigu?
Ma garatay? Reerkan nimay ragga waalaya waa idinka. Markii horena ragga waalaya idinkay ahaayeen. Maskaxba raggu keeni maayo danqaad iyo buqdis iyo meesha aanay wax ol. Waxaad doonaysaan in raggaas meel uu isu iman waayo oo laysarki waayo oo la wada fadhiisan waayo. Taladaa laga bilaabo maanta reerka idinkaa wadaya. Anigu ma ka garan maayo.
Khayr bay noqonaysaa. Khayr bay noqonaysaa.
Nin yaroo fiiqanoo buug sita ayaa leedahay.
Adiguna Sheekha, adiguna caaqil reerka madashii halkii aad ugu jirtay baad ugu jiri doontaa.
Haye.
Nin la tuuray ma tihid.
Haye.
Ha naga cadhoonin. Isaguna isaguna
Ninkaa
Waxaan bay nooga beerana.
Maalqabeenkeena la jooga walaalkeeni ee musharaxa naga doonaya, isaguna waa inankayagii reerka wax badan buu usoo qabtay. Hadda ma garanaysaa? Siyaabo fara badan oo kale oo aan u caawin doonaa oo aan meelo kale aan garanaysaa iyaanu ka gufayn doonaa.
Waa miyaydaan maqal guriga sameeyo lama dego, mid walba in magaciisaa lagu dega. Ninkii meesha intuu leegaamaya dadkan qarada waxaa ka buuran waa lacag iyo Waa lacag iyo ka buuxa.
Kutubtu sitay miyaad arkay?
Mid garan maayo.
Kowdhe.
Aqoon baa loo baahan yahay.
Aqoon baa
Waxaa leedihin iminka qofkan dadkii hantida haystee sharaxaya waa maran yihin.
Waa maran yihiin, nin iska buranoo maran.
Waxaa lagu tartamaya cilmi.
Cilmi baa lagu tartamaya.
Cilmiyaa lagu tartamaya iyo diin. Labada
Cilmi iyo diin waa inuu ninku wataa baarlamaanka gelaya.
Way ku fashilmayaan hadhow.
Waa sax. Haddaba waxaa ka dhaadhicisaan hadhow u taga oo sidii kale lagu doorayay baagga qaadka ka soo saxeexa.
Ilay haddaynu dooranay, ninku waa inuu isna wax gartaa ma.
Maya, caaqilka ka warreeb aynu odhanayna baaga haddaynu ka ansixino.
Arwaka caaqilka horta ka warhaydhe.
Caaqilka
Caaqilka ka warhaydhe, inta kalena anaa kasii warhayn doore. Inta kalena anaa kasii warhayn doore. Horta caaqilka ka warhaydha.
Caaqilka ka warreeb baan odhanayna.
Ayo.
Haa, haddii kale xaaraanta inagu baxsanaysee, xaaraanta iyo macsidaanu ka hortegaynay hanagu soo Caaqilkas iyo cuqaasha kaleba si iyo odayaasha kale ee sharafta le reerahaba dee si wacan uga warhay baan.
Si gaara, si gaara adiga.
Waayo, mid baan idin su'aal: haddaynu inagu nin meeshii geyno xalaal oo daacad oo xalaal cun oo wanaagsan, dadkana ay haabur midho wada keenaan, soo maca isaga la cuni maayo markaa?
Maya.
Maya, aqoon.
Sharcigu ku adag yahay. Waa nin
Sharcigu ku adag Waa nin aqoon.
Sharcigu kalena maxay keenaya soo Ama la wada keeno noocaa ama
Qaar badan midhan bay keenayaan oo xoola ku soo doorteen sida.
Waa laga helbaxay sidii hore.
Yaay.
Waxayna la hadhay waxaas, waxayna la hadhay.
Reer waliba wuu ka ilbaxay. Hadda ma garanaysaa,
Waxa dalka iyo
Markii hore waxaanu doorannay mid dilaal ahaa oo silidii waxoogay iska haysto faashla ahaa ayaanu doorannay tribkii hore.
Waa adigii ogaa.
Ha.
Siduu noqday?
Muxuu
Dee miyuu
Muxuuna taray? Sidaa marka la yidhahdaa buu
Dee meeshan waar laba goor baaban arkay sidii u arkay.
Kaasi cidla dhexuu dhigay.
Yaa kaasi.
Maya, dib u aragtay.
Maalin loo telefoonka
Xitaa golaha ma soo fadhiisto.
War maahe.
Wallahi telefoonku iga qaban waayey.
Wakaa bale raggi la hadlay waa
Isagun baa dhergey.
Isagun baa dhargey.
Isagun baa dhergey.
Wax allaala wuxuu ahaana muu jirin.
Halkaan waa kafoo ka dhistay.
Tuug buu ahaa.
Ballankii laga galayna waad garanaysaa sida loo galayna nin kastaba waa og.
Marka ninkaas isku raacay. Waa yahay.
Waana aqoon darro.
War waa yahay, caaqilkun ka warrahaydha.
Waaye iyo
Arrina meel baa de waynagii arrina wadnay, waana goor gaabana, waa la kala salaa tegaya. Dee bal nabadgelyaha.
Waa caynkaa wey.
Insha Allah. Inamadana go'aankooda ninkaasaynu qaadan. Bal waayahay.
Waay.
Le calooshaasaan ka diidan oo laguma ogolin ninkane, laakiin Laakiin Idinkaa wuxuu
Laakiin wuu ku wanaajinaya adiga. Adiga caaqil. Si gaara buu ku wanaajinaya adiga.
Waan la hadli doonaa, waan la hadlaynaa.
Weliba caaqilku jabiskan fujisku cunaa dhaha fujiska.
War labadaba wuu cunaa hadduu doono.
Fujiskaasuu cunaayo. Dee meeshii rag baanu dhex degaynaa ile maalin walba saa leedahay.
Odayga gaari qaado soo rar baynu leenahay. Ya.
Waar waxaan idhi bal taladii iga marorsatee, waaye waaye.
Haye haye, insha Allah saasaan isku ognahay, sidaa inoo soo duceeya, inoo soo duceeya.
Iga marorsatay Inoo duceeye. Ducaa baa miyaa soo idinka meesha waa ninkii walaa ducaa ninka shiikh baa dhalay miyaa tiraa inuu?
Waa sheekh dhalay.
Anigu waxaaban ka yaabay, muxuu yidhi?
Asar iyo Agus.
Fogoskaasi miyaanu cagafaynow?
Maya, maaha, waa Waa jaamacad, waa
Cagafyadu soo bartay.
Waa
jaamacad.
Maxaa la yidhaha Fogosford?
Oxford. Oxford.
Waa waxbarashadii waxbarasho ugu sarreysay. Ninka tegey.
Ma meeshuu galaabaa?
Sideenayo.
Madaxweynayaasha ka soo
Madaxweyne ka soo baxay ma jiro. Obama ka soo baxay. Obama Ninkii la odhan jiray oo qurabaa intaynu sheekada madaxweyneyaasha aynu ka warhayno, kaasoo quraa ka soo baxay.
Waryo.
Ninkan heer madaxweyne u qalmayo.
In aan baataaja dhiganna waxa lagu wataa.
Madaxweyne ayuu u qalmayaan kuuri, adiguna waxaad u diidanta.
Waxa shuruuda oo aan ugu aanan ogolaanayn markaan Oxford geyno. Dadku waa Oxford ama kayagunba Oxford ninkii imkama aan Oxford keenin ma ogolaanayno.
Ku
Ma ogolaanayno, ha wakaa.
Nin walba anna waanu ka nimid dadqalkayagii, dadqalkayagii waanu ka nime, hadna dadka ka kaale de wayaan idhaahno.
Waxaan kaa weyn.
Haddaynu Oxfordeenanay waalayaan, haddaynu dadkii kalena keena khaakhe.
Horta jaamacad miyi meel ninkaas jaamacad miyi buu ka baxayo, jaamacad miyina dee meel la gelin mayso.
Haddaba reeraha iyo dawladdu ha shiraano, ha la yidhaahdo waar Oxford keena.
Iyay noo ballana.
Ayay noo ballana.
Oxford bay noo ballana.
Saasay noo ballana.
Waaye, nabadgelyaha.
Nabaadiina.
Oo runtiisa halkaa haddii lagu noqdo, dee dadkii kale bahalay keenayaan.
Bahalay keenayaan.
Waa in markaa nin sharciga yaqaana la keenaa.
Waa waalanti. Aniga meelna waa laiga sugayey, salaadina waa joogtaa, bal nabadgelyaha.
Nabad. Annaba waa ku kacaynaa salaada.
Salaada waynu ku kacno salaada.
Wada kac haddaba.
Warba salaada eedaanka waa taagan yahay.
Xaggan inoo soo dareeriya, xaggan xaggan.
Haye, maxaad haystaa hawlaheenima?
Waar waxba halkaan war ka dhegaysanayo.
Hee.
Soomaalidii baa markii roobkii u daay ee kolba laba islaynaysaa caadadoodii ayaa in iska bilaabanto.
Hee. Hee.
Roobku hadduu u doo way isdilaan moogta.
Haye.
Qaar baa imkana dahab isku dilay baa laleeyahay meeshaa barigiyo. Maxaad warka haysaa?
Dina wuu dagaalku dhacay baa la yidhi.
Haddaba wax yaroo dahab lagu arkaa la yidho.
Hee.
Nimankaas Waa isdhaleeyo.
Diamond baa la isku haystaa. Haye.
Waa dad isdhalay.
Haye, meesha waxaa Haye.
6 qarni isa soo dhalayay. Inan iyo inana.